Waxaan rabaa inaan u sabro, inaan dhabarka ku qaato. Waxaan is idhaahdaa hooyo adaa hooyo xumo ku soo koray oo hooyo la'aan ku soo koray, caruurtaadan iyo aabba la'aan ku korin, hay intaad hayn karaysid hagaagi, isku hay carruurta iyo aabahood. Cabdilqaadir, waxaan ku idhi hadday tii u darneyd imaanaysaaye, waxaan ku idhi walaal, niman waxaa jira tuuga
Haddaaba intii hore wax ka adag dhacayaanba.
Haa.
Hayaay, waa wareey. Haye.
Cabdilqaadirow, tuur bay leeyihiin, inta tuur leh shaashada malyan gaadhsii, adaad malyan gaadhsiisan anaa madaxa dhulka isugu dhufanay.
Ku soco Faadima, sheekada ha igu bargoyna, caawa igu socotaaye. Ku soco. Caawan baa sheeko soo qaadee.
Waxa dhacday
Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdilqaadirow, waxaa jira niman tuuga ah oo guryaha wareego oo kugu soo garaacayo ku odhanaya koronto jaban baanu haynaa, guriga ma gashanaysaa? Biyo jaban baanu haynaa, guriga ma gashanaysaa? Waxaan ku uhi walaal, wadankan ma taqaanid, haddii lacala cidi kugu soo garaacdo ha ka furi, waa tuugo. Intay marka hore ku dhahaan wax jaban ayay marka dambe lacag intay doonaan kugu soo dallaacanayaan. Leerkii dowladda inoogu jira ha ka furi.
Haye.
Waxaan u soo qaaday taleefan simikaarkiisa wata oo aan lacagta bixiyo oo yaryareeyo. Taleefankan wuxuu ku garaacaa wadanka maalintii 10 jeer buu wadanka ku garaaca. Lacag buu qorayaa taleefanku.
Haye.
Dadka wuxuu ku yidhaahdaa hoo taleefankayga friiya ku hadal. Lacag buu qorayaa. Wuxuu furaa albaab jiliska lagu soo garaaca koronto jaban discount baan sameynaynaa korontada haddaad marata haa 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 kaadhkaygii buu u dhiibaa hoo qora noo soo geliya waan rabnaa noo soo daaya.
Eh.
Korontadii baa laysoo dugaya. Biyaha waxaan nahay shirkad biyo jaban oo waa kan waa kan haa hoo kaadhkaygii buu u dhiibaa. Gurigayga laba korontaa ku jirta, korontadii dowladda iyo koronto kaloo aanan ogeyn. Laba biyo, biyihii dowladda iyo biyo kaloo aanan ogeyn. Kaadhkiisan lacag baa igaga socota. Marka lacagta boostada ku soo dhacday ila anigu aniga shaqeynaya 2,000, 1,000, 3,000 markay ku soo dhacdo boostada uu jarjar waraaqaha qashinkuu raaciya. Maxay noqonaysaa? Ganaax lacag bay sii dhalaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa tii ugu darnayd baa socota. Haye.
15,000 oo jinni kusaar ah baa ii soo dhacday. 15,000 oo jinni kusaar. Muxuu joogaa waddanka 4 bilood oo keliya ah. Wuxuu is yiri naagtani si kasta u gumaysatay, lugaha dab u gelisay, waan kaa tegayaa ku tiri, naag ku dul shukaansatay, kaa tegi weyday. Deyn geli. Halkay ka jilicsanaydba soo kumay odhan albaabka dadkaa ha ka furin. Halkay ka jilicsanaydba haddaad heshay ku goo lacagaha.
Haye.
15,000 marka iisoo dhacday baan yaabay. Xaggee lacagtani ka timi? Lacagtii baan dabagal ku sameeyey oon raadiyey taleefankiisi. War waa maxay taleefankani? Anigu maanaa ogaa. War walaal, waad ogeyd inaanan wadankii lagu hadli karayn, maxaad uga maan ogeyn dee iga daanaa qaylada. Waan sii dabagalay korontooyinkani maxay ahaayeen, leerarkani maxay ahaayeen, dee leer kale iyo koronto kale guriga kugu jiro, saxeexi waa kana qofkii guriga joogaa noo saxeexay, kaadhkaagana na siiyey, adigaa galay anagaa ku gelinay.
Haye.
Cabdilqaadirow.
Ciil weynaa. Imsaa sideeda ciil telefoon ka soo dhex baxa gaadhay.
Khalaas.
Wallaahi caawa ciilka igu dishay Faadima haddaa og tahay. Waa kululaada. Haye.
Cabdilqaadirow, sida aad u kululaatay si ka daran intaan u kululaaday oo gubtay oon meel fadhiistay ayaan hal mar go'aan qaatay.
Ilaahay go'aan qaatay.
Hal mar ayaan go'aan qaatay.
Naga farxi bal. Haye.
Hal mar baan go'aan qaatay. Hooyaday baan garaacay. Waxaan ku uri hooyo macaan dhegeyso. Weligay miyaan wax gurigayga ku saabsan kaala hadlay? Waxay igu tiri may.
Samuurada waxaa ka dhigtaan gebigiinuba ku soco.
Waxaan ku uri
Ku soco. Gabadhu ilaahay fariid noqotay ninkaa celisaa. Ku soco bes soo qora. Sida.
hooyo macaan, miyaan weligay kaala hadlay wax ku saabsan ninkayga iyo gurigayga iyo reerkayga? Markaasay igu tiri may. Maanta haddaba waan ka soo way iga soo dhammaatay. Waali baan ku dhaw. Markaa wuxuu igu dhahaa haddaan wax weydiiyo, naa waxaagan waalani waad waalatay dee iminka wax waalan baa tahay. Maalintii 10 jeer buu igu dhahaa waad waalan tahay. Anaa iska shakeeya mararka qaar sabaato miyaad waalan tahay ma runtiisa.
Haye.
Hooyo macaan baan ku idhi weligay waxba kaalamaan hadlin. Maanta ninkaa way iga soo dhammaatay, halkii u dambeysay iga taagantay, warqadda hala iga qaado. Maxaa dhacay? May khalaas bis meeshii u dambeysay iga taagantay.
Banaankan jooga marka guriga ma jooga? Haa, uu jooga. Igu dhiib taleefanka.
Ma furniin keliya taa waxaaguba waxaan ku soco kuleena caawa dhan.
U kaadiyo.
Gabadh aarsanaysan mooday. Haye.
Aarsi ma jira. Caruurtaydii baa waaweyn, caruurta aabahood kuma hor aarsan karaya. Waxa dhacday taleefankii baan ugu dhiibay. Waxay ku tiri hooy gabadha gabadhaydan waxa weeye way weligeed may soo dacwoon, go'aankaasay qaadatay, waxay iila timi baan ana ku raacay. Haddii dadku isfahmi waayaan, dhulkaa Ilaahay wuxuu u ballaadhiyey labadii isfahmi wada inay ku kala noolaato. Furiinkuna waa xal Ilaahay baa jideeyey. Warqadeeda hadday rabto warqadeeda sii gabadha. Wuxuu yidhi ma go'aankaasi gaadha? Haa, mayadaa qaatay? Haa, waay waan siinayaa. Haye hooyo, khayr baan kuu ogay. Taleefonkii buu dhigay. Wuxuu igu yidhi warqadu cirka intay kuu jirto ayay kuu jirtaa adeer. Walaalada hadda intay tareen soo raacaan bal ha yimaadaan inay iiga kaa qaadi karaan.
Haye.
Caruurtaydii baan kaxeeyey. Markaa caruurtaa guriga joogtay banaankaan u saaray, caruurtii baan soo ciyaarsiiyey. Caruurtii markaan soo ciyaarsiiyeen caruurtii guriga keenay. Inantii caruurta ugu weyneyd buu beerka ka laagay.
Yaa.
Inantii caruurta ugu weyneyd buu dilo beerka ka laagay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa marmarsiiyo iyadu ha kula hadasho. Waxaan ku idhi kuwan aniguba dharbaaxa xitaa uma quudho, laad iska daayo. Ma boolis baan kuu wacaa mise waad iga baxaysaa? Waan kaa baxayaa buu yiri.
Haye.
Boorsadiisii intuu laba shay ku ritay buu baxay. Jaaniskaasuuba doonayde.
Baxdhe istuburiyow istuburku keenay, baxdhe nejisiyo nejisku keenay, baxdhe doofaar iyo daafaarku keenay.
Wuu baxay.
Ku soco. Haye.
Wuu baxay, boorsadii buu laba shay ku ritay. Wuu baxay. Wuxuu aaday Yurubtaas, wadankayga wadan u dhow buu tegey. Wadankiibuu iska dhiibay hadda iyo kow. Noloshiibuu arkay. Gidaar buu ka soo go'ay. Ninkii dee guriga loo goglayey, cuntada loo dhigay, loo soo shaqaynayay, kaadhka loo dhiibayay, mootada loo soo qaaday, taleefanka loo soo qaaday, dharka loo meydhayay, boqorka ahaa ee horumarkiisa laga shaqaynayay, jaamacad dhigo, waxbarasho samayso. Ila Yurub uu ka indha xidhnaa. Yurubtii dhabta ahayd buu soo arkay.
Haye.
Yurubtii 2 bilood oo dhalatay oo dhammaatay markuu maqan yahay ayuu soo noqday maalintii dambe. Haddaba ma soo celinaya aniga? Soo celinayo.
Maxaa ka qaldan?
Cabdilqaadir wuu xanaaqay.
Waxba iga daran baseeroo tiri ayuu soo noqday maalintii dambe. Koolkii sugaysaa. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulullah. Ma soo celin lahaydeen hablow?
Sanbacadii ugu weyneyd lacag inoo sheekeynaysa.
Waan soo celin lahaa. Waa oohinta weligii ma soo celin, waa qosolka. Hee. Inta hablooda xanaaqsan caawa arko qosolka wada taabta hadda shaqa xitaa ku jirto.
Cabdilqaadir wuu soo
Haddaad carruurta seexinayso muujiya caawa ina ninka odayga ah ugu tuuraysaanba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey de si weliba kibir ah. Ma degtay waxay ma ka soo laabatay oo gurigeena ma wada dhaqana adeer?
Haye.
Markaasaan ku idhi oo go'aankaagi ma ka soo laabatay? Markaasaan ku idhi may, go'aankayga waa sidiisii walaalo. Wuxuu sameeyey oday buu soo kaxaystay. Marba oday buu soo kaxaystay. Hooyaday buu la hadlay. Marba oday kaluu soo kaxaystay. Anigu halkaygii baan taaganahay. No way baan leeyahay. War saad u baxday warqadeydii inaad siisa mooye gurigaa inaad ku soo noqoto xilaahay furan inaadan soo noqon.
Haye.
Sidii u warwareegayay u warwareegayay u warwareegayay waan soo waayo arkay. Markii dambe uu soo jilcay markaa markuu arkay go'aan inaan taaganahay. Waan soo waayo arkay nolosha saamaan moodeyn. Waan anigaana gurigaygii iska saaray, caruurtaydaan rabaa, gurigaygaan rabaa, reerkaygaan rabaa, bliis iyo iga dhex saarin halayla hadlo. Marba oday yar baa ii yimaada, marba islaan yar baa ii timaada, marba nin buu soo kaxaystaa. No way baan idhi. Adeer go'aan adayga anigoo 12 sano jira, 13 sano jira ayaan reerkaygii go'aan ka qaato ka dhaqaaji. Go'aanku maanu ahayn kii caloosha hooyaday baan kala soo dhacay. Ma aha midaan hadda ka yeelyeelaya waddada ku qulqul. Wuxuu igu yiri haddaba waayahay adiguna warqadaada cirka ka raadso. Cirkaan ka raadsanaya iska tag baan ku idhi.
Haye.
Uu tegey wadan kale oo Yuruba buu tegey. Wadankii kale Yurubka ahaa markuu joogo nolosheedii ay soo kabatay oon lacagtii iska bixiyey oo aan yaryareeyey lacagtii oo intaan hayay markaa aan iska bixiyey oon caruurtaydii dhexda u xidhay aan sira dhexda xidho naag adag iska dhig kartideedii la soo baxay.
Haye.
4 bilood uu iga sii maqan yahay. Labadii hore maaha, 4 bilood oo kale Inankii markaa ma garan Nairobi jooga ee qaxoontiga joogay i caawin jiray, shaqada i geyn jiray waagii aabaha ii soo diray, waagii maqaska inankii
Mm. Mm.
ayaa jooga wadankaa uu joogo, oo inankii walaalkay ilaahay ah oo walaaladay aan ka jeclahay oo markasta ila soo hadla isagii reerkiisiiba ayaan ku uri maalintaan la hadlay: "Walaal, ninkii saasuu ii galay, warqadaydiibu halkaa iskala fadhiyaa, nalama soo hadlo, biliis adigaa wadankaa jooge warqadayda iiga soo qaad." Waayo buu igu yidhi, igu hale taleefonkuu ka wacay, waan kuu baahanay halkaas ugu keenkeen meeshii buu ugu tegay, wuxuu yidhi gabadha heblaaye ah warqadeedii bay kaa rabtaa.
Mm.
Wuu iswaalwaalay markii hore: "War naagta maadaa raba, naagta maadaa furanaya, naagta maadaa iyaday ka go'daa warqadda, maaday kaa soo go'daa, kalama dhaqaaqday," buu yidhi, "bartaa walaahi dii kale boolis baan kuugu yeedhay inay gabadhaasi ku keentood ka soo baxsatay."
Mm.
Waayahay buu yidhi, "Naagta maadaa doonaya kuu furaa, hayla hadasha iyadu." Aniga khadka la soo geliyo, maxaad rabtaana? War warqadaydii baan rabaa in wiilka iigu dhib.
Mm.
Waayaho halkii wiilkii baa warqadaydii iiga qaaday, bartiiba kalamuu kicin.
Haye, war wiil yarba may xasuusana, suga wiilkii yaraa ku lahma wiil bay xasuusatayba. Haye.
Bartiiba kalamuu kicin, warqadii iiga soo qaaday.
Mm.
Wiilkii yaraa reerkii markii u horeysay isagu igu yiri ama gabdhahaaga ama wiilkaas ee aan gabdhahayga soo kaxeeyey, cuqdad baa laga dhaamiyey, awalba way ku tuurtay, caruurteedii waa ta kaxaysatay, adiga kumay dhalin, waa la ii diiday inaan soo kaxeeyo. Marka waan la hadlay wiilkaygii, waxaan u sheegay cillad baa igu dhacday hooyan kuu kaxaysan kari waaye, nacayb maaha, haddaan ku soo kaxaysto waa la ii diiday. Deetana waxaan ku idhi wax allaale waxaad rabto hooyo intaad adigu iga ogolaanayso. Isagii qudhiisaa markaa wuxuu leeyahay aniga imaad rabin dee carruurtaadii waad kaxaysatay.
Mm.
Intaad iga ogolaanayso wax allaale waxaad rabto hooyo waan kula garab taagana. Markaa biil baan siiyaa ilmahaygii, markasta waan la hadlaa, balay hadduu u baahan yahay waxyaabaha lagu ciyaaro waan u iibiyaa, wax kastuu i dhaho waxaasaan u baahanahay agtiisaan dhigaa.
Mhm.
Laakiin waa lai diiday inaan soo kaxaysto.
Haye.
Ninkii sidii baan ku kala tagnay, warqadaydii buu isoo siiyey, markiiba naag buu guursaday. Haddaba haddaa jabkiisi isaga bilaabmaya.
Hadda adkaanaysa haddana.
Cabdilqaadirow, naagtii markuu guursaday life bay ka soo furatay. Waa maxay waxani? Ma ninbaa mise waa naag? Muxuu yahay? Maxaa khaldan? Caruurtan isagu maba dhalinba, ma ninkanaa naag soo qabo carruur ka soo dhalay? Xaafadiisii bay la hadashay, ninku maaha nin, meesha nin ma joogo, waa maxay waxani?
Ma wuxuu ula tegay nicle? Ma niclu sito?
Haa.
Yaa.
Macquulba maaha bay soo istaagtay gabadhuu guursaday, waxbuu dhalay ma ninkani, macquulba maaha.
Haye.
Xaafadiisii bay ka dacweysay, xaafadoodii bay u sheegtay, lifebayba ka soo furatayba. Waa ka isku buuqay, waa ka gabadhii furay, waa ka noloshii nacay, waa ka gidaar madaxa la dhacay, waa ka de kamay nafsiga umuu soo dhex. Waa ka yidhi caruurtaydii baan rabaa.
Mm. Mm.
Caruurtaada walaal kuuma diidani baan ku idhi, caruurtaadii waad dhashay, waad u imaan kartaa, haddaad rabto guriga ugu kaalay, anaa kaaga baxaya, bil la joog hayso. Haddaad rabto wiikaandiga u kaalay, haddaad doonto taleefon kala soo hadal, waa awlaadaada.
Mm.
Waayo waan u imanayaa buu yidhi. Carruurtii bil buu u yimi, bishii aniguna fasax baan qaatay, waan ka tegey, bishii buu sii haystay, markaan soo laabtay buu saa u tegey, ayuu wuxuu wada saaray carruurtii macaaniga wixiigiiba block.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Buufis baa ku dhacay khaakhaayir, sawta la yiri maaha waxay waa shimaankani.
Imisaa jabka ninkaa ku farxday? Gacanta soo taaga. Haye.
Dee naga daa inantii hablaha hesheena looga kaa heli.
Haye.
Anigu ma waa shimaaniga waxaasaaban kala aqaanay ba Cabdilqaadir oo waxaan ahaa waan dhiga xidhnaa.
Haye.
Maqaskii waa shimaankaasaa iigu xigay, waa shimaankaa waxaan moodayay inaan xero military ku jiray.
Mm.
Waxaa dhacday halkaas markay marayso 2 sano iyo breegaan qaatay, anigu naftaydii ka shaqeeyey, ay ku qaadatay waqti inaan naftaydii soo celiyo, inaan isagii qalbigayga ka reebo, ilaa qofkan markii hore xoog baan u jeclaaday, inaan qalbigayga ka reebo, inaan caruurtayda korsado, inaan ilmahayga Afrika u tago soo arko, inaan 2 sano markaa noloshaydii, naftaydii, caruurtaydii, gurigaygii, waqtigaygii geliyey, haddana khasaaradii daaraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Adiga sacabka tumaya, xaq ku dhacay.
Waxaan islahaa fariid bay noqotay. Waa kii saddexaad.
Ayaan khasaaradii baan bilaabayaa kii saddexaade. Cabdiqaadirow, inaan wadanka jooga oo wadaada oo aamusan oo miskiina oo dadkii Yurub loogu talagalay ah ayuun baan jeclaaday, anigaa jeclaaday.
Maxaa ku jeclaatay, Faadma?
Inankaasi
Okay, maxaa ku jeclaatay? Ninkaasi nin fiican buu noqon doonaa mise nin xun buu noqon doonaa? Nin xun buu noqon doonaa waa oohinta, waa qosolka. Nin fiican buu noqon doonaa waa oohinta. Ku soco, maxaa ku jeclaatay?
Cabdilqaadir, waxaan ku jeclaaday waa nin wadaada horta diintii ka muuqato.
Waa kow.
Waa nin aamusan oo afgaaban oo miskiin ah oo hoos isagoo markuu ku salaamayo isagoo hoos eegaya ku salaamaya.
Waa labo.
De waa nin iska qurux badan wejigiisa markaas, laakiin diinta iyo aamusnaanta iyo akhlaaqdaas un baan odhan karaa wixii lambar kow ahaa ayaan ku jeclaaday.
Haye.
Ninkii haddaan jeclaaday show isaguna uu i rabaa, uu i jeclaaday, anna waan jeclahay. Inanka waan isu salaanaa, inanku carruurta qur'aanka iigu dhigaa, inanka waan isde asxaab baan nahay, inankan waan u liitaa, anigu waan u dhimanaya.
Haye.
Isaguna iga daran, iskumana sheegan karno.
Waa wareey. Alla wuu isku baahan yahay, isku beega weeye.
Ha, kee baa hor sheegan doona idinla tahay?
Haye.
Deetana inankii haddaanu sidii aan ahayn isla markii dambe xaaladii adkaatay, sii cakirantay, qarin kari waayey, adkeysan kari waayey, bamkii dhinacaygu ka qarxay.
Saad ugu sheegtay, bal noo sheeg maalintaas.
Bamkii dhinacaygu ka qarxo, waxaan ku uri: "Walaal, soo dhawow noloshaydii oo waan ku jeclahay, waana ku rabaa, adiga qudhaadu waad i rabtaa, maxaa isla adkeynaysaa? Maad nala hadashid macnihi, maxaad naga soo eegaysaa?"
Haye.
Markaasuu yiri: "Adiguna miyaad i rabtay?" Inankii halkii baanu sukaansanay 4 bilood, muddo 4 bilood aan wada soconay. 4 bilood keliya markaan wada soconay guur baan ku heshiinay, waan isguursanay.
Haye.
Hortiiba nolol ma soo arag. Hortiiba nolol ma soo arag.
Haddaan jirayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay, haddaan telefoonka ku hadlo, haddaan miisashadu dhacayaan, baab ka dhacday.
Cabdilqaadirow, inanku waa inan degan, waa inan miskiina, waa inan wadaada, caruurteeda suu qur'aanka ugu dhigayo, saan u kaftamayno, saan u wada hadlayno, saan u sheekaysanayno, dhinac kasta ixtiraamka, respectiga, albaabka markaan saa uga soo galo gebigaygaba saasaa laysoo qaadanayaa. Waxaan kuuriya sigisbaag oo marquufsaa wuxuu xidhan yihiin, romantic, cuntada afka la isugu gurayo, nololba hortiimaa soo arag, laakiin hal cilad buu leeyahay.
Muxuu leeyahay?
Cilada uu leeyahay, taleefankiisaas guntiguu ku haystaa. Hadduu tukanayo macawistuu ku laabanaya, hadduu suuliga gelayo suuliguu la gelaya, hadduu jiifsanayo wuu la jiifsanaya, hadduu fadhiyo wuu la fadhiya, hadduu jaajarka ku jiro wuu dul fadhiyaa. Taleefankaas waardiye ka haya.
Acuudu billah, adkaata. Haye.
Taleefanada sida loo jabsado aniguna caan baan ka ahay ku ahay, taleefankiisii un baan jabsaday.
Waree Muxidiin, soo kor.
Taleefan
Maalmahan kuma arkin aan ku warayste. Haye.
Taleefankiisii markaan jabsaday, show inankani ma hadlo, kool iyo waxaa kuma hadle. Wixii dumar magaalada joogayba message buu ku dhameeyey, gabdhaha message buu ku shukaansanaya. Alla hiblaayo qurux badanida, Allah fadhi wanaag, markaad sii socoto saasuunbaa kuu daawada.
Haye.
Adigu markaad soo socoto soo socodkaagaa ka hela, midba waxbuu ku tilmaamaya.
Haye.
Inankii de masayrkii adduunka werwer waxa igu furantay uun, kana makaa tegi doona, kana manaag baa kaxaysan doonta, kan shalmad raaca ina muxuu nin shalmad raaca maxaa ku daba dhigay. Markii dambe waxaa ku walaal soo dhawow, taleefankanaad xambaarsan tahay, anigu suuliga markaan ku jiro, suuliga markuu ku jiro dhegtaan dhigtaa, ma taleefon buu ku hadlayaa talow, ila waa ka taleefonkii suuliga la galay. Wala dhiikar baa igu dhacaya baan ku ihi, carruur yarar baan haystaayo, walaalkayo walaalkay baa tahay, waan ku jeclahay, noloshaada waan ka helay, laakiin maseerkan aan u dhimanaya, warqadaydii isiiyo.
Haye.
Inankii wax yar baan isqabnay sanado, warqadii baan kala qaadanoo iska tig.
Haye.
Inankaa ilaa hadda saaxiib baan nahay, caruurtayda qur'aanka online-ku uga dhigaa, unala soo hadlaa, unala sheekaysta, isagoo diidan weliba ayaan warqada ka qaatay. Laano ma dayn karayo uu dumarkani wuxuu la qabsaday weeyaan inuu dhahdo: "Alla, adigu fadhi wanaag baa tahay, adigu socod wanaag baa tahay, adigu maxay baa tahay." Aniguna waxaan siri waad ka waalanaysaa caruurtaada imkaad waali ka soo baxday.
Haye.
Xoogaa markaan joogo ayaan khasaaladii haddana daaray oo kii afraad ayaan sheekaysanay.
Acuudu billah.
Kii afraad markaan sheekaysanay, kaa afraad isagaa i jeclaaday, waan isguursanay. Aabba wuxuu weeye isaguna single father ah, saddex caruura haysta sidayda, nolol ka soo burburtay, nin caruurtiisa u wanaagsan oo caruurtiisa masruufa oo caruurtiisa waqti la qaato, laakiin noloshuun ka soo xumaatay. Deetana sida caruurtiisa uu u respect garaynayo ayaan ka helay, maadaama uu qofku caruurtiisa respect garaynayo waa wax ballaadhan. Inankaasaan hadda isqabnaa. Caruusad baan ahayo, muddo 6 bilood ayaan inankaas wada nool nahay. Waa inaan isjecelnahay. Taleefon horta inaan baadho Go'aan baan ka gaadhay. Waayo gurigaygii labaad taleefankaa baadhaa dundumiyey. Taleefan inaan baadho go'aan baan ka gaadhay. Gurigaa intuu joogo raalliyaanu ahay. Albaabkaa markuu ka soo ganaa soo qaata. Wax alaale wuxuu u baahan yahay hortiisaan soo dhigaa. Lugaha biyo kulul baan u geliyaa. Madaxa waan u masaajeeyaa. Cuntada afkaan ugu guraa. Koolkaadaan doona anigaa garaaca. Nolol qurux badan buu ku jiraa intuu gurigaa joogo.
Haye.
Laakiin albaabkaa hadduu ka baxo, waxaan is idhahdaa ninku intuu gurigaaga joogo buu ninkaagii. Kadinka hadduu ka baxo ninkaagii maaho. Kama daba hadlo xagaad joogtaa, xilimaad iman, goormaad timi, maad soo raagtay, waxaasoo dhan ma galo.
Mm.
Go'aan baana ka gaadhay. Inankaasaan hadda wada nool nahay.
Allah isku barakeeyo.
Iminka wada joognaa. Inantaas markaa waxaa tiri sheekada waxaan u soo gudbiyey laba siyaabood.
Mm.
Qeybta koowaad, gabadha iyada noloshii ay ku jirtay, hooyaday waxay ii sheegtay inaanay iyadu soo helin naxariis hooyo oo iyadaba wiilasha laga horumarin jiray. Maadaama iyada wiilasha laga horumarin jiray, aniga saa ahaan wiilasha iga hor dhaqanka iyada lagu soo koriyey.
Mhm.
Habluhu dhaqanka iyagu ku soo koreen inaanay hablahooda yaryar u dabaqin oo ku dabaqin. Noloshaydii burburtay ee maqaska waxaa aan mas'uuliyadda saaraya reerkayga, waayo hadday hooyaday naxariis siin lahayd kama baxsadeen. Kan carruurta aan u dhalayna anigoo ina yara waxa weeyaan aan guursadeen, isna carruurta u dhalayna haddaanay reerkayga ka soo baxsan lahayn, kan qudhiisa xaggaasun baan u sababeynaya.
Mhm.
Qodobka labaad ee ah inantaasi ugu muhiimsan waxay tiri anigu hadda waxaan ku tala jiraa bay tiri inaan wadankii tago, inaan dhiso meel aan hablaha ku caawiyo, gabdhaha yaryar ku caawiyo, oo gabdhaha ku garab istaago, oo aan ugu muujiyo gabdhaha la dhibaateeyo, gabdhaha dadka kale korsanayaan, gabdhaha waxbarashada loo diido, gabdhaha aan ku taageero.
Maasha Allah.
Haa, markaa inantaa ha loo duceeyo reerkeeda quruxda badan hadda inuu u waaro, caruurteeda ilaahay la koriyo, nolol qurux badan ay gasho. Reerkii ninkii saa u xumeeyey reerkoodii ilaa hadda way biishaa. Isagu lama soo hadlo.
Ilaahay aha biilin dee.